Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Waxaan idinkugu soo gudbi doonaa kulamo ka tirsan Champions League oo la ciyaaraya caawa. Intaan Champions League u gelin, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa ciyaaraysa kulan ka tirsan English Premier League. Garoonka Old Trafford ayay ku qabilaysaa kooxda kubadda cagta ee Brighton. Kulankan ayaa soo gelaya 5 saac iyo 15 daqiiqo xilliga Geeska Afrika. Manchester United horyaalka Premier League ayay sanadkan ku tartamaysaa, kaalinta shanaad ayayna ku jirtaa, 40 dhibcood ayay leedahay. West Ham United, Chelsea, Liverpool iyo Manchester City ayaa ka horeeya kooxda kubadda cagta ee Manchester, waxayna doonaysaa inay tartan adag la gasho kooxaasi. Aan aadno Champions League oo sanad ciyaareedkan wacdara laga dhigayo. Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa wajahaysa dhigeeda Real Madrid, waxayna labada kooxood ka dhisan yihiin ama ay ka ciyaareen horyaalada wadanka Spain iyo horyaalka wadanka Faransiiska ee Ligue 1. Ciyaartooy magac iyo muunad kuleh ayaa iskaga hor imaan doona kulankan. Haddii aan eegno ciyaartooyda magaca kuleh ee kulankan isku wajihi doono, waxaa ka mid a ciyaaryahanka ah lagu magacaabo Lionel Messi iyo Mbappe oo kaashanaya Angel Di Maria ayaa weerarka markaasi iska kaashan doono si Real Madrid garoonka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain guul weyn markaasi looga soo gaaro, halka Real Madridna naftirkooda ay sheekadooda yareen kadib markii Vinicius Junior ciyaaraanka lagu magacaabo Karim Benzema iyo Asensio weerarkooda uu iska kaashanayo. Lionel Messi 2018-ka ugu dambeysay in shabaqa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid uu gaaro. Bal eegna labadan kooxood iyo kulamadii ugu dambeeyey ay ciyaareen. Inay isla ciyaaraan waxaa ugu dambeeyey ee Champions League 2019-ka, kulankii koowaad 18-kii September 2019-ka ayuu dhacay garoonka kooxda kubadda cagta ee Paris. Kulankii ka dhacana 3-0 ayuu kusoo gabagaboobay. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Angel Di Maria ayaa laba gool kulankaasi ka dhaliyay, ciyaaryahanka ugu fiican ee ku guuleystay. Sidoo kale Thomas Meunier, ciyaaryahanka lagu magacaabana, shabaqa ayuu gaaray. Halka kulankii labaad ee garoonka kooxda kubadda cagta Real Madrid ee lagu ciyaaray oo la ciyaaray 26-kii November sanadda 2019-kiina 2-2 oo kusoo gabagaboobay kulankaasi. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Karim Benzema ayaa laba mar shabaqa gaaray. Ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain waxaa shabaq markaas usoo taabtay Kylian Mbappe ee ciyaaryahanka lagu magacaabo Pablo Zabaleta. Kulankan adag ayaa la wada sugayaa, waxauna soo dhici doonaa 11-ka habeenimo ama 5 saaca ee xilliga Geeska Afrika. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee macalinkeeda ayaa kulanka ka hadlay, waxaana uu sheegay ciyaartoyda in caawada laga sugayo guul weyn inay ka gaaraan dhigood. Sidoo kale kulamo ka tirsan Champions League ayaa la ciyaarayaa. Kulankan waxaa ciyaari doona kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon ayaa waxay wajihi doontaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo sanadkii lasoo dhaafay Champions League kooxda Chelsea ee ka qaada ayaa wajahaysa kooxdan horyaalka wadanka Portugal. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester City, macalin Pep Guardiola, ayaa sanadkan u baahan in kooxda Manchester City usoo gacangeliyo Champions League. Nabadgelyo khiyaari.